Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdinaasir Cumar Yare, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka, Cumar Sayid, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay laba xafiis oo cusub oo loo dhisi doono labadaasi wasaaradood. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir, ayaana ugu horeyn ka hadlay baahida xafiiskan loo qabay.
Maanta runtii farxad weyn bay nootay in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo dhagax dhigo xafiiskeedii gobolka, oo ay tahay runtii taariikhda markii ugu horreysay wasaaraddu ay xafiis ku yeelato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Si weyn waxaan ugu mahadnaqayaa dadka magaalada iyo barasaabka runtii qayb weyn ka qaatay suurtagelinta inay wasaaraddu halkan ku yeelato xafiis.
Duqa degmada Berbera iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyey xafiisadan cusub ee la dhagax dhigay.
Waxay maanta annaga noo tahay farxad weyn mar kasta oo uu degmadan u soo kordho dhisme, intuu doono xaddigiisu ha lekaado, ama ha ahaado dadka private-ka ama ha ahaado ka public-ga ha ahaadee, waxay annaga noo tahay guul bay noo tahay. Xafiis kasta oo la yeegleelaa wuxuu noqonayaa, wuxuu qabanayaa adeegii ay bulshadan ay u baahneyd.
Waxaa sharaf noo ah maanta annagoo 32 hay-adood ama wasaaradood oo dowladda dhexe ka tirsan oo ah xafiisyada uu maamulka gobolka hoggaamiyo ay hore uga furaayeen gobolka, kuwo dhismo leh iyo kuwo meel wada dhismo gaara leh iyo kuwo meel wada galaba, maantana aanu halkan u taagannahay inaannu laba wasaaradood oo ka mida wasaaradaha dalka aanu xafiisyo cusub iyo xafiisyo kororhsiime ah labadaba u dhagax dhigno. Labadaa wasaaradood oo kale ah wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
Wasiir Cabdinaasir iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka ayaa iyaguna si faahfaahsan uga hadlay muhiimadda ay leeyihiin xafiisyada cusub ee ay dhagax dhigeen.
Aad iyo aad baa runtii aan ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka Saaxil, gaar ahaan barasaabka iyo duqaba, oo runtii halkan nagu soo dhoweeyey, had iyo jeerna runtii aad ugu darban adeega dadweynaha iyo horumarka gobolka Saaxil. Xafiiskan halkan ka furayno wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka, waa xafiiska laydhaa quota office. Wuxuu ka shaqayn doonaa transitka Etoobiya iyo dekedda Somaliland ee gaadiidka ka shaqeeya. Waa ogtihiinoo dekedeennii ballaadhin baa kusoo socota, horumarin baa kusoo socota. Waxaynu doonaynaa inay noqoto deked hab u noqoto Geeska Afrika oo ummadaha aan dekedaha lahayn ay isticmaalaan. Gaadiidkana dekeddan cidda wax ka qaadaa waa gaadiid, gaadiidkiioo kala duwan. Xafiiskan wuxuu ka shaqayn doonaa dib u habaynta gaadiidkaas wixii ay u baahan yihiin, hadday noqoto habaynta liisamadooda dadka inoo soo gudbaya ama darwalinta Etoobiya ka imanaya, hadday noqoto shil inuu dhaco oo gaadhi Etoobiya ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama Jabuuti ka yimid, haddii uu shil waddanka gudihiisa ku geysto, xafiiskii ka jawaabayay weeye. Waa runtii xafiis nagu cusub aynaan hore u aqoonin, oo waxa weeye marka dalku uu noqdo, awal hore dekedeennu gudaha waddankeennu bay isticmaalaysa, laakiin markay gudubto ay waddamada landlocked-ka u gudubto, waxaa jira dee siyaabo loo wada shaqeeyo, waxaa jira protocols ay ku wada shaqeeyaan. Marka xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis uu noqon doono corridorka Berbera Corridor waxyaabuhu soo kordhiyey ka mida.
Waxaanu halkan u nimi waxa weeyaan sidii aan uga qayb qaadan lahayn horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Saaxil. Gaar ahaan waxaanu maanta ka wasaarad warfaafin ahaan aan maanta halkan goobjoog u ahay, aan nasiib u yeeshay inaynu maanta bilowno dhismihii hore maamulka gobolka iyo degmada u dhagax dhigeen sanadii oo xoogaa ka hor oo aan suuro gelin Ilaahay qadarkii. Maanta inaanu wasaaradda warfaafinta inaanu xafiiskeedii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, inaanu halkan dhagax dhigno. Waxaa socda qorshayaal badan oo lagu dardargelinayo shaqooyinka ay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah qorshayaasha dhow ee yaalla waxaa ka mid ah, sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, qarankuna baahi weyn u qabo in idaacaddii qaranka inaanu qaab FM dalkao dhan aanu ku gaadhsiino.
Waa Yaasiin Jaamac.